Waaxda cadaaladda ee Maraykanka ayaa qoondo u sameysay garsoorayaal gacanta ku haya kiiska dadka soo galeetiga ah si ay durba go'aan uga gaaraan, sida ay ku warantay warbaahinta Maraykanku. Garsoorayaasha loo sheegay inay sanad kasta ku soo afjaraan 70 kiis si loogu qanco shaqada ay hayaan, laakiin dadka arrintan dhaliilsan waxa ay sheegeen in arrintaasi ay horseedi doonto in dacwadaha si deg deg ah loo soo afjaro iyadoo dhammaan tallaabooyinka loo baahan yahay aan la qaadin. Waxaa la qiyaasay in dad gaadhaya 60,000 oo ruux ay sugayaan in maxkamadaha Maraykanku ay dhegaystaan dacwadahooda socdaalka ee maxkamadaha Maraykanka yaalla. Sabtidiina Madaxweyne Trump waxa uu xubnaha Jamhuuriga ah ee aqalka ka dalbaday inay meel mariyaan shuruuco adag oo ka dhan ah soo galeetiga. Waxaa kaloo uu ku celceliyey sida uu uga soo horjeedo in sharciya la siiyo boqolaal kun ee soo galeetiga ah ee Maraykanka la geeyey iyaga iyo carruurahooda. Waaxda cadaaladda oo ka hadlaysa qoondaha ay sameynayso waxay sheegtay in arrintaasi ay xaqiijin doonto dacwadaha lagu soo afjaro wakhti kooban oo si fiican loo diyaariyey. Waa Yuusuf Faysal Jaamac Yuusuf Xudayfi, telefishinka caalamiga ah ee Som News, Hargeysa.